Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo saqdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee dulaanka Moscow ee Kiev. Waxaa lasoo warinayaa in dad rayida la dilay, sidoo kalena xasuuq baan loo geystay. Ukraine waxay war ka soo saartay tiro dad ah oo la laayay, ciidamada waddanka Ruushkan ay ka dambeeyeen xasuuqa dadkaas. Haddaba tiradan imise ayay gaaraysaa? Halkan ayaa, daawadayaal, idinkugu soo gudbi doonaa. Warkan ka soo baxay Ukraine ayaan isla faaqidi doonaa oo aan isla darsi doonaa. Militariga Ukraine waxa ay sidoo kale sheegeen inay dileen asgar badan oo Ruusha, ayna burburiyeen rasaas iyo sidoo kaleba gantaalo. Kherson ayaa waxaan oo idilay ka dhaceen, waan isla falaqeyn doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Ma dhaba mise jirtaa in Kherson ay gubanayso, islamarkaana magaaladaasi oo idil ay holceyso ka gadaal markii halkaasi lagu dhuftay gantaalo? Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Waynu ka jawaabi doonaa su-aalahaas iyo sidoo kaleba kuwo kale oo xasaasi ah oo aan idiin qarinayo, balse aad ku daawan doontaan faahfaahinta barnaamijkeena. Daawada saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka Fraga Mareyka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku horeynay, Ukraine waxa ay war ka soo saartay tiro dad ah oo la laayay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dembi dagaal ku tilmaamay dilka 50 maxbuus dagaal oo Jimcihii lagu dilay xarun lagu hayay maxaabiista dagaalka u xirnaa oo ku taal qaybta uu Ruushku ka haysto magaalada Donetsk. Moscow ayaa dhanka kale ku eedeysay Ukraine inay dishay maxaabiista, islamarkaana gantaalo lagu weeraray. Taliyaha ciidamada Ukraine ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo hay-adda Laanqeyrta Cas inay baaraan dilka oo lagu eedeynayo Ruushka, kaas oo beegsaday xabsiga si uu u daboolo qaabka uu la dhaqmo maxaabiista dagaalka u xiran. Donetsk ayay dhowaan gacanta ku dhigeen ciidamada waddanka Ruushka, waxaana haatanba lasoo warinayaa in halkaasi ay ka geysanayaan duqeymo aan loo aabayeelin. Gantaalo culculus ayay ku garaacayaan, waxaanay yihiin gantaaladu kuwa aan kala joogsi lahayn oo xadbeel ah, waxaana reer galbeedka badankood ay yihiin kuwo Putin ugu baaqaya inuu ciidamadiisa kala soo baxo magaalooyinka ay kaga sugan yihiin dalka Ukraine. Ciidamada u dagaalamaya Moscow waa kuwo feejigan, islamarkaana aragti dheer wax ku eegaya, waxaana ay adeegsanayaan gantaaladooda casriga ah, walow Ukraine aysan haysan gantaalo casri ah oo ay ku dagaal gasho. Ciidamada waddanka Maraykanka iyo sidoo kaleba kuwo kale oo wadamada quwadda leh ayaa waxaa la tibaaxaya inay ku biiri karaan dagaalka culus ee ka dhex oogan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana dhowr jeer waxa uu baaqyo kala duwan u diray wadamada reer galbeedka, baaqyadaas uu uga codsanayo inay siiyaan saanad military iyo sidoo kaleba midoob, waxaana inta ugu badan haatan la darsaya qaabka ugu fudud ee Ukraine loo siin karo ciidamo iyo sidoo kaleba hub si ay halkaasi uga dagaalgeliso ciidamadeeda iyo kuwa lagu tabarucay, ugu dambeynna halkaasi ay uga keenaan natiijo miro dhal ah oo ku qotonta inay magaalooyinka Ukraine ka soo saaraan ciidamada waddanka Ruushka ee iminka ka dhex dagaalamaya. Putin ayaa weli waxa uu ku adkeysanayaa go-aankiisa ah inay ciidamadiisa kusii nagaadaan magaalooyinka ay kaga sugan yihiin waddanka Ukraine. Ciidamadiisa ayaana geysanaya gabadfallo kuwii ugu cuslaa. Xaalado bini-aadanimo ayaa jira, dadka qaar ayaa halkaasi ka barakacay, kuwa hadda harsan ee halkaasi nolosha ku maciinbidayna waxaaba lasoo warinayaa inay xaalad halisa ku sugan yihiin. Dadka reer Ukraine waxa ay yihiin kuwo barakacaya oo ka aajiraya waddankaasi Ukraine. Poland wadamo ay ugu horeyso ayayna tegayaan si ay noloshooda halkaasi ugu dabaraan oo ay halkaasi nolosha amnigeeda ugu sugaan. Ciidamada militariga Ukraine dhaqdhaqaaqyo culus ayay wadaan, saacadihii lasoo dhaafayna howlgallo culus ayay sameeyeen.
Gantaalo culculus ayayna ku garaaceen fariisimo ay ku sugayeen ciidamada Moscow, waxaana inta ugu badan hadda yihiin kuwa Ukraine kuwa energy isgelinaya ama tamar isgelinaya, islamarkaana isku riixaya inay dagaalka kani sii galaan ugu dambeyn si ay uga libin keenaan. Dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka waa mid faraha kasii baxaya. Muddo 6 bilooda ayuu halkaasi kasii soconaya, ilaa iyo haddana ma jirto wax waanwaana ama wax wada hadalla ah oo labada dhinac laga dhex abuuray si colaada loo soo afjaro, ugu dambeynna natiijadu ay u noqoto mid markaasiba kusoo idlaata xasilooni siyaasadeed iyo sidoo kaleba mid amni. Waxaa haatan sidoo kale lasoo warinayaa in militariga Ukraine ay dileen asgar badan oo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka. Militariga Ukraine ayaa sheegay inay dileen asgar badan oo Ruush ah, ayna burburiyeen laba xabo oo rasaasa oo lagu soo daadiyay dagaalka gobolka Kherson, oo ah bartilmaameedka weerarada lidka ku ah ee Kiev ee koonfurta iyo isku xirka muhiimka ah ee qadadka saadka ee Moscow. Tareenada ee Kherson mara ee dulmara webiga Dnipro waa la gooyey oo waa la jaray. Taliska koonfureed ee militariga ayaana waxay sheegeen taas oo suurtagal ah in ay sii fogeeyaan ciidamada Ruushka ee galbeedka webiga saadka ee Crimea iyo sidoo kaleba bariga. Ukraine waxay isticmaashay hababka gantaalaha ridada dheer ay bixiyaan reer galbeedka si ay si xun u burburiyaan saddex buundooyinka Dnipro toddobaadyadii lasoo dhaafay oo gooyo magaalada Kherson iyo qiimeynta saraakiisha difaaca Ingiriiska, taasoo ka dhigtay ciidanka 49aad ee Ruushka ee ku sugan daanta galbeed ee webiga si aada kuwa markaasiba u nugul. Ciidamada waddanka Ukraine dadaalada ay wadaan iyo sidoo kaleba howlgallada ay qaadayaan waa kuwa aan la yareysan karin, isla markaana aan la dhayalsan karin. Dadka khubarada ee ka faallooda dagaalka u dhexeeya labadan waddan ayaa sheegaya in Ukraine ay soo kabsan karto, islamarkaana ay noqon karto waddan fac weyn oo isa soo nooleeya. Weliba dagaalka Ukraine iyo Ruushka iminka si toosa u gala oo ciidanka Ruushka halkaasi ku xasuuqa kuna burburiya gantaalada ay ku awood sheeganayaan. Moscow waxaa laga yaabaa inay ciidamadeeda saacadaha soo aadan amaba bilooyinka inagu soo wajahan laga soo saaro halkaas oo ay dib ugu soo noqdaan magaaladii ay markii hore ka tageen ee Moscow. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, halkaas ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wixii faahfaahin ah. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka Furaga Mareykanka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana daawade aragtidaada saliimka ay nagula wadaag. Sidee u aragtaa dib u soo labakacleynta ay sameeyeen ciidamada waddanka Ukraine oo ay ku difaacayaan dhulkooda, mise laga yaabaa inay dib isugu xureeyaan oo ay dalkooda difaacaan, islamarkaana ay kasoo saaraan ciidamada waddanka Ruushka ee ka dhex dagaalamaya? Wixii uu aragti ah oo daawade ku aadan barnaamijyadeedkii aan kasoo hadalnay, qodobadii aynu kusoo qaadanay, aragtidaada saliimka ka dhiibo. Daawade, waxaynu mar kale kaaga mahad celinaynaa la socodkaada iyo sidoo kaleba la jaanqaadkaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.